Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xulashada. Waa Axad, waana 3da bisha May 2020. Daawadayaal, wararkiina kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka soconaya xaafado ka mid a magaalada Muqdisho ee rasaas laga maqlaya caasimada. Xoogaga wadaniyiinta oo isku ballaariyey xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo madaxa hay-adda WHO kala hadlay arrimo xasaasi ah. Ra-isul wasaare Kheyre oo faray laba arrin inay sameeyaan guddiga xakameynta cudurka COVID-19. Ciyaaryahanka caanka ee Mesut Ozil oo magaalada Muqdisho ka qaybinaya gargaarka afurinta. Puntlandna waxay shaacisay kiisaskii ugu badnaa xanuunka COVID-19 ee deegaanadooda. Maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug oo ku dagaalamaya qeybo ka mid a gobolkaasi Mudug. Iyo dowladda Qatar oo wafdi u diraysa Somaliland iyo ujeedka wafdigaas oo la ogaaday. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena maanta ee Xulashada. Ka mid noqon saaxiibada joogtada ee ku xiran janaalkeena, subscribe dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsanid haddii aad taana daawade hadda nagu soo biira. Aan ku hormaro Muqdisho. Rasaas ayaa laga soo sheegaya in xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho inay ka socoto, taasoo udhexeysa maleeshiyaad hubeysan. Dagaalkan udhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalk ayaa ka dhacay qeybo kamid a magaalada Muqdisho, waxaana jiray khasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Dagaalka ayaa si gaara wuxuu kaga dhacay halka lagu magacaabo Gamboole oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa maamulka degmada Kaaraan iyo kuwa militariga ee Soomaaliya ayaa la sheegay in halkaas ay ku dagaalameen. Wararku waxay intaa ay ku darayeen in dagaalkan uu ka dhashay arrimo ku saabsan arrimo la xiriira dhul ku yaala halkaas oo isqaqabsigiisu toddobaadkanba uu taagnaa. Waxaa lagu soo waramaya in maleeshiyaadka hubeysan ee ka tirsan ciidanka dowladda, laakiin markan qaab qabiil ay ku dagaalameen degmada Kaaraan. Laamaha ammaanka ee maamulka degmada Kaaraan iyo kan gobolka Banaadir weli wax wara kama soo saarin dagaalka saaki ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana lasoo sheegaya in weli meelo ka mid ah xiisadu ay taagantahay, rasaasna la maqlayo. Xogaga wadaniyiinta ayaa markan isku ballaarinaya xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Baaritaano iyo dabagal dheer oo janaalkan uu ku sameeyey ayaa muujinaya isballaarin xoogan inay sameynayaan xoogaga wadaniyiinta, kuwaas isku ballaarinaya xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda. Markii talada dalka la wareegay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa awoodda ugu ballaaran la siiyey xoogaga wadaniyiinta si ay ula wareegaan guud ahaanba safaaradaha dibadda iyo weliba gudaha xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda. Xoogaga wadaniyiinta ayaa safaaradaha ay gacanta ku dhigeen maamulkooda waxaa ka mid ah safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee Masar ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee South Africa ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee Turkiga ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee Mareykanka ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee Khaliijka ay ku leedahay, safaaradda Soomaaliya ee Midowga Yurub ay ku leedahay. Dhammaanba safaaradahan aan kor kusoo sheegnay waxaa markani ka howlgalaya xubno diblomaasiyiin ah oo ka mid ah xoogaga wadaniyiinta, balse waxaa la sheegay dhammaantoodba in hadda ay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo dhaqdhaqaaqyada safaaradahaasi ay hoos tageen kooxaha wadaniyiinta. Waa kooxaha xoogaga wadaniyiinta. Kooxdan waxaa la sheegay in laga aasaasay madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxayna ku baahayeen dhammaanba xarumaha iyo xafiisyada ugu muhiimsan ee dowladda federaalka. Awoodooda ugu badan waxaa la sheegay xoogaga wadaniyiinta in markaan ay isku geeyeen dhanka diblomaasiyadda safaaradaha ugu waaweyn ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa la sheegay inay la wareegeen badi wasaaradda arrimaha dibadda dhaqdhaqaaqeeda. Waxaa la ceyriyey dhammaanba diblomaasiyiintii hore ee ka howlgeli jiray badi safaaradaha Soomaaliya ay ku leeyihiin caalamka, kuwaasoo loo arkay inay ka dambeeyaan maamulkii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in badi hadda safaaradahaas ay la wareegeen xoogaga wadaniyiinta oo laga asaasay madaxtooyada qaranka. Waa maxay ujeedka laga leeyahay in diblomaasiyiinta ugu badan hadda ay noqdaan xoogaga wadaniyiinta oo madaxtooyada laga abaabulo? In dhalinyarada xoogaga wadaniyiinta la geeyo safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ay ku leeyihiin ayaa ah mid ay ka shaqeynayaan dano iyo urur gaar ah. Haddii doorashada loogu guuleysto madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xoogaga wadaniyiinta saameyn buuxda kuma yeelan doonaan dhaqdhaqaaqyada maamulka sida fudud ee iskaga hor imaan karaan dowladaha caalamka iyo Soomaaliya. Waxaase la sheegaya in sababta ujeedka ugu weyn ay xoogaga wadaniyiinta ay kula wareegeen safaaradan ay tahay in lamara habaabiyo warbixinada caalamka ee Soomaaliya ay ka helayaan. Xoogaga wadaniyiinta ma ogol yihiin in saaxadda siyaasadda lagula tartamo ama in lala shaqeeyo dowladda federaalka? Waa su-aalo dad badan ay isweydiinayaan, kuwaasoo xoogaga wadaniyiintu laleeyahay jawaabahoodu waa kuwa u baahan in hogaamiyaha sare ee kooxdaasi in wax laga weydiiyo.
Fursadda ay haystaan xogaga wadaniyiinta ayaa ah in hadda badi ay la wareegayeen xarumaha safaaradaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya si loo marhabaabiyo ra'yi caamka iyo weliba caalamka intiisa kale warbixinada iyo xogaha Soomaaliya ay ka heli karaan marka la gaaro waqtiga doorashada. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre madaxda hay-adda WHO ayuu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xanuunka COVID-19. Ra-iisul Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa faahfaahin dheeriya ka bixi kulan qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxda hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kheyre oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa ku sheegay inay ka wada hadleen arrimo ku saabsan faafitaanka cudurka COVID-19 ee Soomaaliya markani faraba'an ku haya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu aada kaga xun yahay warbixinadii ugu dambeeyay cudurka coronavirus ee sida ay ula tacaalayso dowladda federaalka. Dhanka kale, Tromis oo ah madaxa hay-adda WHO ayaa ballan qaaday in xukuumadda Soomaaliya WHO ay gacan ka sii doonto dagaalkay kula jirto COVID-19. Kulankan qadka telefoonka ay ku wada yeesheen ayaa haatan ah mid dowladda Soomaaliya ku muujinayso dadaalada ay ku doonayso in lagu xakameeyo cudurkan. Soomaaliya ayaa waxaa laga diwaan geliyey kiisaskii ugu badnaa ee xanuunkan, waxayna hadda maraysaa 671 qof, sida lagu sheegay warbixinadii ugu dambeeyey ee wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya kasoo baxday. Haddaba dhanka kale, intaanan ka bixin warka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isla ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa laba arrin faray guddiga xakameynta uu isagoo guddoomiye ka yahay. Xasan Cali Kheyre, ra-isul wasaaraha dalka, ayaa xalay guddoomiyey shirka xakameynta faafitaanka cudurka COVID-19, kaasoo habeen walba ay qabtaan. Kulankan ayaa intuu socday waxaa lagu gorfeeyey sida ay u socon doonaan dadaalada lagula dagaalamayo cudurka coronavirus oo haatan faraba'an ku haya Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxaa looga hadlay arrimo ku aadan gurmadka loo fidinayo dadka uu saameeyey daadadkii ee ka dhashay rababkii iyo weliba fatahaada uu sameeyey webiga. Khasaaraha waa ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa faray xubnaha guddiga in la isku dhinac wado xakameynta cudurkan iyo gurmashada dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha iyo rababka ka da-ay gobolada dalka. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa amray in la dedejiyo dadaalada lagu xakameynayo daadadka dhibaatooyinka ka dhashay xilliga lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa gudoomiyey shirka guddiga qaranka ka hortaga COVID-19, waxaana lagu go-aamiyey in la isku dhinac wado dadaalada xakameynta COVID-19 iyo gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay webiga webiyada iyo rababkii ka daaya caasimada, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhammaan kulamadan waxay ahaayeen kuwo lagu gurmanayay goobaha ugu daran hadda musiibada ka jirto, sida Qardho, Baardheere, deegaano kamid ah Galmudug, sida lagu xusay warbixinta dowladda kasoo baxday. Haddaba Puntland ayaan eegaynaa oo wararkii ugu dambeeyay xanuunkan COVID-19 ayaan eegi doonaa markan. Wasaaradda caafimaadka ee maamulkaasi Puntland, gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi Jaamac Faarax Xasan oo warbaahinta kula hadlay, waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay cudurkan halista ee COVID-19 ee Puntland. Doctor Jaamac ayaa sheegay in baaritaano la sameeyey ilaa iyo 200, waa ilaa iyo 20 qof, islamarkaana xanuunka laga helay deegaanada Puntland. Wasiirka ayaa xuseen 9 ka mid a dadka laga helay xanuunkan ay yihiin rag, inta kalena ay yihiin dumar, sida warbixinta uu ku xusay. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in dadka laga helay xanuunka da-doodu ay u dhexeyso 15 sano jir ilaa iyo 65 sano jir, kuwaas oo qaarkood ay ku jiraan dad da-a. 8 ka mid a 20-ka ruux ee la baaray cudurka coronavirus ayuu sheegay in badi cudurkaasi laga wada helay. Guud ahaanba coronavirus deegaanada Puntland ayaa hadda cagacageenaya ama maraya ilaa iyo 23 ruux, waxaana u geeriyootay xanuunkan hal bukaan oo keliya, sida lagu xusay warbixinta Puntland. Puntland ayaa soo saarta warbixin maalinla ah oo kaga aadan ama kaga hadlayso xanuunkan COVID-19 iyo saameynta deegaanadooda uu ku yeeshay. Hagaa qeybaha dambe warkanaa soo gaara. Dagaalo ka dhacay gobolkaasi Mudug ayaan eegi doonaa oo maleeshiyaad kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug ayaa ku dagaalamay qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Khasaare ayaana lasoo sheegaya in dagaalkaas uu geystay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaaro xalay saqdii dhexe ka dhacay qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay maleeshiyaad kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa xoogeystay, waxaana lagu soo waramaya inuu ka dhacay deegaano lagu magacaabo Teegaari oo dhaca galbeedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi.
Wararku waxay sheegaya inuu socdo dagaalkani muddo saacada, laisku adeegsado hubka noociisa kala duwan. Ugu yaraan laba qof ayaa geeriyootay dagaalkaas, iyadoo ay ku dhaawacmeen saddex kale, siday xaqiijiyeen ilaa lagu kalsoonaan karo. Lama oga ilaa hadda sababaha rasmiga ay ka dambeeyay dagaalka labada dhinac, mana jirto hadal ka soo baxay maamulada Puntland iyo Galmudug oo maleeshiyaadka labada dhinac ay kasoo kala jeedaan. Xaaladda ayaa ah mid aada u degan, waxaana walow la sheegaya in laga cabsi qabo in mar walba maleeshiyaadka, maadaama is hor fadhiya, in halkaasi ku dagaalamaan. Maleeshiyaadka labada dhinac kasoo kala jeedaan Mudug ee Puntland iyo Galmudug ayaa ah kuwo qaab qabiil u abaabulan, sida lagu xusay warbixinta. Ciyaaryahanka caanka ee Mesut Ozil la yiraahdo ee u dheela kooxda Arsenal ayaa la sheegaya in magaalada Muqdisho uu ka qaybinayo gargaarka afurinta. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo weliba dalka Jarmalka kasoo jeeda ee Mesut Ozil ayaa gargaar loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan ka qaybinaya magaalada caasimada ee Muqdisho. Ozil ayaa lacag gaaraysa 101,000 oo doolarka Mareykanka ugu yaboohay hay-adda Bisha Cas si ay gargaarkaas ugu qaybiso dadka muslimiinta ah, waxaana dhowr dal oo muslimiina ugu yaboohay ee Soomaaliya qeyb ay ka tahay. Lacagtan waxaa loo adeegsan doonaa afurin lagu siin doonaa ilaa 16,000 oo qof oo ku nool dalalka caalamka, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Sidoo kale qoysaska ku nool dalkaasi Turkiga, Syria iyo Soomaaliya ayaa ah warbixinta lagu xusay in gargaarka la siin doono. Dalalkaasi Turkiga iyo Syria ayaa la sheegay in 2,000 oo xarumood oo gargaar ah ugu deeqay Mesut Ozil lacag gaaraysa 90,000 in dadkaasi lagu qeybiyo, lagu afriyo. Sidoo kale caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho ayaa qeyb ka ah meelaha ciyaaryahanka lacagaha ugu yaboohay. Waxaa lasoo sheegay madaxda hay-adda Bisha Cas ee Turkiga in ay fulin doonaan dhammaanba amarada xidiga kooxda Arsenal Mesut Ozil, deeqaana lasoo gaarsiin doono Soomaaliya. Ozil ayaa ah xidig kasoo jeeda wadankaasi Jarmalka, laakiin haysta dhalashada Muslimka, waxaana qoyskiisa asal ahaan ay kasoo jeedaan wadanka Turkiga, halkaasoo xidigan oo u badan yahay. Ugu dambeyn, dowladda Qatar waxay wafdi ballaaran u diraysaa Somaliland si loo xakam waa Somaliland. Durbaana xog ayaan ka helnay ujeedka safarka xubnahaasi. Dowladda Qatar ayaa dhowaan la filaya in magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland u dirto wafdi culus oo ka qayb noqon doona muwaadiniinta dalkaasi, kuwaas oo magaalada Hargeysa u tegi doona la kulanka hogaamiyaha Somaliland. Sida ay tibaaxayeen xogaan helin, safarka wafdigan ayaa kusoo aadi doona dhammaadka bishan iyo weliba bilowga toddobaadka cusub, iyadoo la doonayo in door firfircoon ay ka qaataan dowladda Qatar ee ku aadan taageerada maamulka Somaliland ay ka siinayaan xakameynta cudurka COVID-19 dhanka Somaliland iyo deeqa caafimaad oo dowladda Qatar ay ugu yaboohayso maamulkan. Wafdiga ayaa la filaya in deeqdaas ay ku wareejin doonaan guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga Somaliland ee u qaabilsan xanuunkan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu sidoo kale kulankan waa inuu qaabili doono xubnaha ka socda dowladda Qatar. Mana cadda ilaa hadda deeqdaas cadadeeda inta ay gaarayso iyo weliba dowladda Qatar ujeedka ay ka leedahay. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta xulashadana aad ka daawanaysan janaalkan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkan mid lamid a daawadayaal intaan ku kulmi doonno. Waa badi xulashada idin leh nabadgelyo.